Inta badan waxaad ku soo celceliseen canshuur waad qaadaan, laakiin qaabka aad u qaadaan ayaa runtii aad qaab loo sulugsiin ah.
Wasaaradda Maaliyadda Hirshabelle ayaa baraysa dadka bixinta canshuuraadka iyo waajibaadka dawliga ah ee uu leeyahay bixiyaha canshuurta.
Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle, shaqada aad bilowdeen dhammaystirkeeda idinka sugaynaa. Annagana insha Allah waxaan rajaynaynaa sida hadda kastamyadu ay u wareegeen inay u wareegi doonaan dhammaan.
Koox suugaanley ah ayaa kulanka ku soo bandhigay fariimo suugaanaysan.
Soomaaliyay dhooftaa iyo dhex joogtaya, dhooftaa iyo dhex joogtaya, ma dhaafaan dhulka hooyawa. Waxaan idin leeyahay ha ku dhisme canshuurta dhiib, ha ku dhisme.
Canshuurta dhiib, ha ku dhisme.
Dhaqaalaha kuwa qaadayow, u dhimriya dadweynaha, hantidana ha dhicinina, xoolahana ha dhuminina, ogow waa dhulkaadii. Canshuuraha kuwa dhiibayow, dhulku wuxuuna leeyahay waxaan ahay dhulkaadii, kaad ku dhalatay baan ahay, dhabarkaygaad jiiftaa, kulamana aan dheelliyo, dheefta aad cunaysaan ciidda lagu dhex beeriyo, hooyadii dhashaan ahay.
Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha kulankan oo matalayay ururada bulshada rayidka ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay canshuur bixinta iyo waajibaadka dowladda ka saaran ilaalinta adeegyada bulshada.
Qof walba ee shaqeeya ee mishaari ah in laga jaro sistamyo in loo sameeyo oo lacagta uu qaadanayo mishaar oo mishaariga ah in qayb laga jaro.
Dadka canshuurta waa bixiyaan, haddayba bixiyaanba. Annaga magii la soo qaadaa iyo jawaanyo subaxda faaruq la qaadahaan aragnaa oo dad saana soo aruurina, laakiin jinni maa cuna ma oga meel ku baxda ma aragna.
Aad iyo aad ayaan u soo dhawaynaynaa wasaaradda maaliyadda ee Hirshabeelle. Dib ay u dhacday, horaa looga rabay inay barnaamijkan iyada muxuu ku baraarujiso.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Hirshabelle, duqa degmada Jowhar iyo guddoomiyaha degmada Jowhar ayaa iyagana kulankan ka sheegay sida uu u bixinayo muwaadinka canshuuraha iyo waxa uu mudan yahay canshuur beddelkeed.
Qofka qaadaya wuxuu ka faa'iidayaa inuu ku maamulo bulshadiisa. Qofka laga qaadayana wuxuu ka faa'iidayaa caafimaadka in loo hagaajiyo, wadooyinka loo hagaajiyo, amnigiisa lagu sugo, dhammaan kaabaha basic needs, dadku waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhan.
Canshuur waa ururin dakhli la isku darsado, isku tashi ah, isla markaasina in wax lagu qabto loogu talagalayo. Marka taas haddii la isku baraarujiyo, sidaad ogtihiin waddamada horumaray wadooyinka iyo wax walba ay leeyihiin. Waxaad arkaysaa wadooyin ka mid ah in uu yaalo checkpoint. Lacagta markaad ku riddo baabuurka uu bixi karaa. Lacagta waxaad ku ridaysaa checkpointiga gudihiisa, shilinkaad wadatay ee canshuurta ahaa ayaad ku ridaysaa, waxaa kaa furaya lacagta.
Canshuurta la qaado, horta dadka canshuurta reer Jowhar waa dad u bisil oo canshuurta kala yaqaano in waxtar ay u leedahay oo shaki ugu jirin in canshuurta ay dan u tahay dadka iyo deegaanka.
Wasiiru dowlaha haweenka iyo wasiir ku-xigeenka dhalinyarada Hirshabelle oo kulanka joogay ayaa qudhooda tilmaamay ahmiyadda bixinta canshuurta ay u leedahay bulshada haddii loo maareeyo habka ugu habboon.
Aan aragna dadka oo canshuurta qaadaya xataa dad naga duwan oo uniform leh inay ahaadaan. Kow, degmadan canshuurta laga qaadayo, ninkaan boonada wato oo ku yimid oo diraca iyo gabasaarka wadato ama surwaal iyo shaati ku eg wato ma aha dowlad. Waa in kow ay ka bilaabaan dadka shacabkooda wax ka doonaya inay u ekaadaan dad dowlad ah. Degmada canshuurta laga qaadayo inay wax ku soo noqdaan.
Laakiin maxaa la iska rabaa? Shacabka canshuurta way bixinayiin, dadka canshuurta aruuriyin waxaa laga rabaa shacabka baahidooda inay daboolaan. Waad aragtaan dadka reer Jowhar waxay zaa'id u qayliyaan xilliga roobeedka in Facebooka lasoo dhigayo ayadoo dhiiqa la maraayo, ayadoo oo ay dadka rafaadsan yihiin, lana dhahayo canshuurta waa naa lagu qaadaa, waxna noolaguma qabto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Hirshabelle, Xildhibaan Cali Ciiley, ayaa sharaxaya nidaamka qaadista canshuuraha, cidda loo marayo.
Cashuurta noocyo kala duwan ayay leedahay. Kuwa dowladaha hoose, ganacsatada ayaa laga hadlay. Ganacsatada yaa mas'uul ka ah inay la hadlaan? Cashuurta kuwa sanadlaha yaa la rabaa inay soo propose gareeyaan? Khasnada ay ku dhacaysid waa halkeeda. Ma aha wasaaradda haddii ay shaqada soo qabato lacagta inay jeebkeeda ku shubanaysa maaha. Mar walba hooyadii lacagta ee khasnadii waxaa ay wasaaradda maaliyadda. Laakiin waxaan rabaa inaan shacabka u sheego, wasaaraddana u sheego, In cidda shaqada la leh ayadoo heli karta gacmo badan inaysan ayaga isu koobin.
Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.